Waxaan dib u bilownay doontii Hubi Shabeelle ee Niil ay kaalin weynna ka soo qaadatay degmada Buulobarde fatahaadihii oo ka baxay Buulobarde, waxayna shaqaynaysaa doola kuura habeen iyo maalin. Marka insha Allah, maadaama Buulobarde haddana mar labaad buundadii dib u dayactir iyo shub ay lagu bilaabay, injineerkiina degmada uu imaaday, annagana mar labaad waxaan dib u soo bixinay doomankii ay doontii Hubi Shabeelle ee Niil. Waxayna ballan qaaday insha Allah doola kuura intaas ay buundada ay xiran tahay shubkaas uu socdo inay ka qayb qaadan doonto hadduu Alla yidhahdo insha Allah. Dadkana aan hadduu la kuuraya si wanaagsan hadduu la kuuraya ugu adeegno siday doonta Hubi Shabeelle Niil loogu ogaayna ee hadduu la kuuraya samafalkii ka qaatay fatahaadii, haddana ayna haddana diyaar u tahay maadaama ay dadkii buundadii hadduu la kuuraya xiran yihiin in haddana dib mar labaad dib ugu qayb qaataan insha Allah hadduu la kuurayahay sidii lagu ogaayey kaalmihiina way ka qayb qaadan doontaa hadduu la yidhahdo insha Allah inta uu shubkaasi ka qalalayo buundada ay dib noogu furmayso insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, okay. Maxaa leedahay?
Maasha Allah, maanta waa taasa webigii waa baashaalahaynaa.
Bas bas kusoo hawadin.
Ma wada mari karno.